Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maantay xafiiskiisa ugu yeeray guddoonka maamulka gobolka Banaadir ayaa faray in si deg deg ah ay wax uga qabtaan biyaha roobabka ee xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ee caasimadda iyo caawinta barakacayaasha iyo dadka danta yar ee ay roobabku waxyeeleeyeen. Tacsina u diray qoysaska saddex ruux oo ku geeriyooday roobabkii xooganaa ee 24-kii saacee lasoo dhaafay ka daaya caasimadda. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dadaalada dowladda hoose ee ku aadan la tacaalidda saameynta biyaha roobabka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulka gobolka Banaadir ku booriyey in shacabka caasimadda loo baahan yahay inay helaan adeegyo u dhigma canshuurta ay bixiyaan.
Waa ku mahadsantihiin imaanshaha maanta xafiiskayga imaateen. Waxaan iskugu kin yeeray inaan ka wada hadalno dardargelinta howlaha gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho, oo baryahan dambe as leeyahay bilicdii hore lagu yaqaano ma lahan. In aad dardargelisaan haddii aan leed xagga nadaafadda. Waxaa kaloo maanta nagu soo ziyaaday iyo xalay roobab culus oo mihigaan ah oo dhib u geystay magaalada. Intii ku dhimatay ilaa hadda waxaa la ii sheegay saddex qofood, Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan tiimkan walaalaha ku booriyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahaas wax ka qabtaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee ku barakacay roobabka, si loo gaarsiiyo adeeg deg deg ah. Ayaan kulankan kaga wada hadalnay, waxaana ku adkeynayaa hawshaas inay si dhaqsi leh u qabtaan. Midda kaloo aan rabay inaan xasuusiyo waxaa weeye, magaaladan Muqdisho dad badan ayaa degan, intooda badanna waa canshuur bixiyaal. Wax badan iyo waxqabad badan ayay idinka sugayaan. Marka waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan howlihiina aad u dardargelisaan. Anigana waa idinla xisaabtamaya. Maanta waxaa idinku yeera oo labaad inaan idinla xisaabtamo oona arko isbeddelka magaalada inuu ka dhacay isbuucan gudihiisa, haddii aan lahayd raadadka ay ka tageen roobabka iyo qashinka ay keeneen. Waxaan mar kale idinku boorinayaa inaad dardargelisaan, dadka magaaladana au naxdaan. Dadka waxay warhayaan markasta magaalada Muqdisho maqaamka gobolka ayaan u baahannahay, maqaamka gobolka ayaan u baahannahay. Waxaa keenaya waxaa waaye inay helaan dadkii gobolka mathali lahaa. Idinka fursadaa Ilaahay idin siiyey maanta, fursadaas inaad ummadda uga faa'iideysaan weye. Waqtiga yar aan wada joogno, dhammaan waqti yaraa la wada joogayaa. Marka waxaa idinku boorinayaa in magaaladan dadka canshuurta bixiya ay dareemaan in canshuurtoodii wax loogu qabtay.
Dhinacaana waa naga soo gala, dhinacaana waa naga soo gala, dhinacaana waa naga soo. Annagoo ku dhima lahaynaan sartaas cidda aan anuu naflacaariya aan iska fadhiista oo dhehen ayaya ka soo bax meesha ha ku dhimanay.
Saana guryihii dhan ay naaga rafaadeen. Xalay indhahaanaan kusoo jeednaa, buurkaas aan ku wada baranay, buurkaas aan ku wada baranay.
Waa dhawaqa maanta ee danyarta Muqdisho oo guryahoodii uu biyo dhigay roobka dayrta oo ka curtay gobolka Banaadir. Barakacayaashan oo ku nool waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda, habeenkii xalay yar iyo weyn hurdo ma ledin. Guryahooda oo ka kooban jiingado iyo coshado ayaa dhaxal siiyey inay xaalad gaara ku qaabilaan roobabkii mahiigaanka ahaa ee Muqdisho maasheeyey. Xabiibo Afrax Cali waa haweenay dhowr iyo 70 jir ah oo roobku uu hoyla'aan dhigay.
Maaragtay, joodarina ma haysto maanta, calalan huduna ma haysto, hal bakeeriyo maaragtay sonkorhuna maaragtay oo islaan isiiyena maaragtay iima cayman. Dhibaatadaasaan nahayda murugta le, maaragtay dad dan yar oo masaakiinan awalba iska ahay.
Carruurtani saaka ilaa iyo iminka afkooda cunto ma saarin, waayeelkana warkoodaba daa. Maano Mahad Maxamed oo la daalaadhacaysa korinta carruurtan oo rajo ah ayaa gu iyo dayr waxay dhibano u tahay biyaha roobka.
Marka alxamdulilah, saana guryihii dhan ay naaga rafaadeen. Xalay indhahaanaan kusoo jeednaa, buurkaas aan ku wada baranay, buurkaas aan ku wada baranay. Marka alxamdulilah, saanaa nahay anaga. Marka adi wixii maalintii soo xamaalino habeenkii dabka aan ku shidanaa. Ilmaha wixii habeenkii barya iska cunaa, maalintii waa iska khashimaysanayaan bis. Alxamdulilah, saasaan ku noolnahay. Marka berigi raashinkii male, meel la baxaaya male, roobaa da'ay, meelaad kasoo xamaalid male. Ilma baa bii ka ilaaliyey, ma alaab maa bii ka dhoorahey, mase haddana xamaaliyaa aadaa. Waxaan xamaali ku aadi karnaba maleb anaga.
Qoys walba tabar iyo xeeladiis ayuu ku wajahay biyaha. Dadka kaamkan meel taagah ayay xalay ku baryeen. Tanise waa Aamino Xasan oo qaybta sare ee gurigooda ku ilaalinaysa carruurteeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Roobka khasaarada ii geystay midaan kasoo kabsan kara ma aha weligey, oo waaba arkaysiinbo, oo alaabteydii, dharkeygii, adduunyadeeda dhan, raashinkii ilmaheygii, cunugkii biyo cabo, alxamdulillah, alshukro, biyo ilaa haddarta ilaa ay saacan buurkaanaan ka saaranahay aniga caruurteyda.
In xaafadoodu ku taal meel god ah iyo inay degan yihiin guryo aan biyo celis ahayn ayaa isu biirsaday dadkan danyarta ah, mase helaan taageero ku filan, walow markii ay khatar galaan loo gurmado.
Wallahi guriga xaaladiisa waatana waa ujeedin, sariirihii waay, waxay ilmaha ku seexanayeen waay oo guriga ku hooyanayeen. Xaaladiisa saanay maraysaa, waa ujeedin, biyaa buuxaa gabagiisa, musqushii la gala lahaa biyaa buuxaa, lama gala karo, dhulkii baa ka biyaa buuxaa.
Inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu soo booqdo kaamkan markii roob ama dab uu ka kaco, haddana lama taro wixii ay u baahnaayeen oo waxay ku taamayaan in loo raro meel macquul ah oo noloshu ay suuragal ka tahay mar walba. Halkan waa kaamka Elman ee waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, oo habeenkii xalay ahaa jidadkiisa iyo guryihiisaba uu biyo dhigay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa ka leeday raashinkoodii iyo guryahoodii, waxayna dareemayaan dhib weyn oo dhanka nolosha la xiriira. Ciriiri ayay maanta u tahay, walow roobku uu yahay raxmad Alleh oo u baahan in lagu shukriyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maantay xafiiskiisa ugu yeeray guddoonka maamulka gobolka Banaadir ayaa faray in si deg deg ah ay wax uga qabtaan biyaha roobabka ee xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee caasimadda iyo caawinta barakacayaasha iyo dadka danta yar ee ay roobabku waxyeeleeyeen. Tacsina u diray qoysaska saddex ruux oo ku geeriyooday roobabkii xooganaa ee 24kii saacee lasoo dhaafay ka daaya caasimadda. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dadaalada dowladda hoose ee ku aadan la tacaalidda saameynta biyaha roobabka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulka gobolka Banaadir ku booriyey in shacabka caasimadda loo baahan yahay inay helaan adeegyo u dhigma canshuurta ay bixiyaan.
Waa ku mahadsantihiin imaanshaha maanta xafiiskayga imaateen. Waxaan iskugu kin yeeray inaan ka wada hadalno dardargelinta howlaha gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho, oo baryahan dambe as leeyahay bilicdii hore lagu yaqaano ma lahan. In aad dardargelisaan haddii aan leed xagga nadaafadda. Waxaa kaloo maanta nagu soo ziyaaday iyo xalay roobab culus oo mihigaan ah oo dhib u geystay magaalada. Intii ku dhimatay ilaa hadda waxaa la ii sheegay saddex qofood, Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan tiimkan walaalaha ku booriyo, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahaas wax ka qabtaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee ku barakacay roobabka, si loo gaarsiiyo adeeg deg deg ah. Ayaan kulankan kaga wada hadalnay, waxaana ku adkeynayaa hawshaas inay si dhaqsi leh u qabtaan. Midda kaloo aan rabay inaan xasuusiyo waxaa weeye, magaaladan Muqdisho dad badan ayaa degan, intooda badanna waa canshuur bixiyaal. Wax badan iyo waxqabad badan ayay idinka sugayaan. Marka waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan howlihiina aad u dardargelisaan. Anigana waa idinla xisaabtamaya. Maanta waxaa idinkugu yeeray oo labaad inaan idinla xisaabtamo oona arko isbeddelka magaalada inuu ka dhacay isbuucan gudihiisa, haddii aan lahayd raadadka ay ka tageen roobabka iyo qashinka ay keeneen. Waxaan mar kale idinku boorinayaa inaad dardargelisaan, dadka magaaladana au naxdaan. Dadka waxay warhayaan markasta magaalada Muqdisho maqaamka gobolka ayaan u baahannahay, maqaamka gobolka ayaan u baahannahay. Waxaa keenaya waxaa waaye inay helaan dadkii gobolka mathali lahaa. Idinka fursadaa Ilaahay idin siiyey maanta, fursadaas inaad ummadda uga faa'iidaysaan weye. Waqtiga yar aan wada joogno, dhammaan waqti yaraa la wada joogayaa. Marka waxaa idinku boorinayaa in magaaladan dadka canshuurta bixiya ay dareemaan